Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda daahfurka manhajka fogaan darsiga dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadani waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Caabi Xasan, agaasimo waaxeedyada, madax ka socotay hay-adaha dowladda, dalladaha waxbarashada, maamulada iskuulaadka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Fanaaniinta kooxda Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa madasha kusoo bandhigay heeso ka hadlaya faa'iidooyinka waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah la taliyaha barnaamijkani fogaan darsiga, isagoona sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkani.
Maanta waxaan goobjoog u ahay munaasabadda daahfurka manhajka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa fogaan darsiga ah. Munaasabaddan waxaa lagu daahfurayaa dhammaan manhajka qaranka laga soo bilaabo dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, oo runtii ardayda Soomaaliyeed ay ka heli karaan mareegta internetka ee www.fogaandarsi.edu.so. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu tacaala, in barnaamijkan juhdiga badan lagu soo bixiyey ee runtii khubaro Soomaaliyeed oo dalkooda jooga ay ku diyaariyeen oo ay ka shaqeeyeen inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda daahfurka, iyagoo soo dhoweeyey barnaamijkani, sidoo kalena tilmaamay inuu faa'iido u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Hadal nuxurkiisii horaa loo sheegay. Nuxurka markaan leeyahayna waxa weeye muhiimadda iyo faa'iidooyinka faraha badan iyo waxyaabihii laga bartay barnaamijkan. Runtii maa wax lasoo koobi karo in even fogaan araggaas ama maqalkaas wax lagu baranayo ay in badan wax ka qabatay dhaqdhaqaaqii tirada badnaa oo ahayd in riski fara badan ay ardaydu la kulmaan.
Waxaan rabaa keliya in aan arinta meesha taagneyd ee fogaan darsiga barnaamijkan la sameeyey in aan hambalyeeyo, inaan bogaadiyo in ay caddahay guulaha ay gaartay wasaaradda waxbarashada. Haddii shalay waxbarashada gaab uu ku jiray, bugaag kala duwan la qoraayay, ubadka Soomaaliyeed ee xaquuqaadkooda aasaasiga qeyb kamida ay la-aayeen, maanta waxaan dhihi karnaa aad iyo aad horumar badan oo la arki karo oo la taaban karo ayaa la sameeyey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Sharaf waxaa ii ammaanta inaan kasoo qayb galo daahfurka barnaamijka fogaan darsi oo ah runtii barnaamij wasaaradda waxbarashada ay soo diyaarisay, islamarkaasna ay kasoo qayb qaateen, diyaariyeen khubaro Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayn injineero Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn macallimiin iyo kormeerayaal iyo qof walba oo runtii dalkan wax kuleh uu kasoo diyaariyey. Waa markii u horreysay runtii aan aada ugu farxo dalkaana mustaqbalkiisa oo yididiilo badan igeliy inaan arko muwaadiniin Soomaaliyeed oo runtii lagu faano oo dalkan wax badan ka qabanayo.
Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.